Somaliland, Soomaaliya ma doonayno, Etoobiya doonayno.
Soomaaliya uma baahnin, laakiin Etoobiya waan ogolnay, waan rabnaa.
Nixi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeenba idima baahnin, badda annaga iskale.
Xamarsa ma ogola, Etoobiya waynu ogola, Xamarsa ma ogola. Waxaanu leenahay Xamar anagu ma rabno, ma doonayno. Ragaya bay qabaan, ragay bay laayeen, ragay bay mariyeen, dooni mayno anagu. Somaliland baanu, ma arki karo. Somaliland baanu, Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma baahnin anagu, uma baahnin, ma rabno. Nin ayuu haqan taagin. Badeena heli mayno, dalkeena heli mayno, dadkeena heli mayno. Bisilka ayaa asiga kolka haysana. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xamarsa ma ogola, Etoobiya waynu ogola, Xamarsa ma ogola. Bisilka 11 nin oo reerkaaga ah oo wada mutacalima ayaa Xamar dhiigoodu yaalin ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu naga qabo, Allahu naga qabo, Allahu naga qabo. Laakiinse Etoobiya waynu ogola, maasha Allah, waynu rabnaa. Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato.
Xamarna Soomaaliya waxba nagagama jiraan. Waxaana la dhahaa reer Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay Soomaaliyay soo higsada. Higsi baanu samaysanay, Ilaahay baana siiyey, ha ka nixina ictiraafkayaga Allaana siiyey. Yaa waxa weeye kii haddaa nixi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeenba idima baahnin, badda annaga iskale. Waxa weeyaan baddiina tiina ka taliya, tiisaba daryeelaa tu kala ku daraa, tiina ka taliya, tiina Xamarey, tiina ka taliya. Anigoo weliba afka Somaliland ku hadlaya, guri barwaaqo walaashina.
Yaa meel walba uu joogo waa madaxweynahayagii. Waan ku faraxsanahay Muuse Biixi go'aanka maanta uu gaadhay. Madaxweyne waxaan ku leeyahay hore u soco mar walba. Somaliland adaa maamula, adaa madaxdeediiya, adaan kugu daba dayanaynaa madaxweyne. Maanta Etoobiya waa mar kasta wayna garab taagan yihiin, waa dadkeennii, waa dadkiina soo taageeri jiray. Waxaan leenahay madaxweyne, go'aanka aad noo qaaday waad ku mahadsantahay 90%. Madaxweyne, ku mar walba Soomaaliya uma baahnin, laakiin Etoobiya waan ogolnay, waan rabnaa. Waa dad jaarkayga wey, waa dad noo baahan. Reer Muuse waxaan ku leeyahay ilaa cidlaa ka badhaacinaysaane, annagu dad hore baxay baa noo, waxaan kuhi go'aan leh, ininku isku filnaada.
Haddaan Somaliland, Soomaaliya ma doonayno, Etoobiya doonayno.
Anaa dad reer Somaliland nahay, Soomaaliya ma rabno, Etoobiya doonayna.
Wariye Jubbe, waxaan u arkaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waayo Somaliland waxay u baahnayn in dalka la ictiraafo. Somaliland ictiraaf baynu u baahan nahay. Baddaa inaynu kirayno, inagu ku maamulno. Waxa weeye waxaan Soomaaliya markay maxay waxay ka xanaaqday Xasan Shiikh iyo madaxweynaha Somaliland. Jabuuti bay ku wada hadleen, wuu diidey. Innagaa u xoray inaynu baddeenna kirayn karno, maamuli karno, deka cidka waxa weeye wax kasta ku qaban karsanaa. Marka waxaan leeyahay walaahi Somaliland waxba ha nagu hinaasina. Waynu lixdankii baynu kala goonay, aynu kala quusa. Ka aad iyo aad waxaan usoo taageerayaa kaa lagu taageerayo Somaliland, waayo kan Muqdisho ka dhacay wax inaga quseeyo maaha. Bilaash badahooda afar bad bay hore u bixiyeen. Maxaa inaga baddeenna ka galay? Maxaa inaga dhexeeya? Waxay inaga dhexeeya ma jiraan. Somaliland way madax bannaantay, waynu waxa weeye ictiraafki waynu sugaynaa, uma baahanin Xamar. Waxa weeye waynu kala go'nay, waxaynu Xamar inaga dhexeeya ma jiraan. Waynu kala qumoola'aano. Walaalayaal, ku ekaada Xamartiina.